Sanan garaacaya Farmaajona waa xabaddaana u ogolayo, waa adkaysta asna oday. Caawa waxaa la rabaa marka saaxiibkay, walaalkay, meelo badan buu soo maray. Waa ognahay aniga asaga xafiiltan iska siyaasadeed iyo kaftanku waa naga dhexeeya, laakiin habeenna kuma aanan kala maqnaanin xafiiltan siyaasadeed. Dhegdheer iyo ragga siyaasiyiinta Cabdiraxmaan iyo siyaasadda caawana waa lasii kala jeedaa, habeen dambana waa laisu soo jeedaa. Siyaasaddu cadaawad maaha, nacayb maaha, isdil maaha, xataa cay maaha. Waxaan rabaa dhallinyarada hadda caawa meeshaan joogta. Meeshaan waxaa aada looga hadlay CBB, hogaamiyaheedina waaba hadlay, ex hogaamiyaheedi CBB aada looga hadlay. Adiga ruuxin waxaa laydinka rabaa inaadnaan CBB noqon. Aragti waa inaad wax ku diidaan, aragtina wax ku difaacdaan. Waa sheegay hadda ka hor, maqaal baad soo diyaarinaysaa, khudbad baad soo diyaarinaysaa, mid baa meesha wax ku soo qoraya, "Tuug baad." Just simple like that. War qof weyn maaha. Soomaaliyada aan rabna inaan dhistanana sidaas ma ku dhismayso. Waxaan rabnaa marka adigoo aad iyo aad u mahadsan, warku waa macaan yahay, caawo kale waa la faraxsan yahay. Waxaan rabnaa hogaamiyaha, senatarkii, odayaashina waa iga dambayn doonaan. Xaalmarintaasaan waxaan u nahay odayaal u yimid, waa xaal marinaynaa, waa iswada xaal marinaynaa intii la caayay iyo intii la dhibay iyo intii runtii dee qofka in la dhibaateeya ahalkiisay wax ut ee dhibaato gaarsiinaysa. Marka hadda kadibna waa inaan wax ka barano oon ka fiirsanaa siyaasadda berri dhammaan doonta, inaadan qofna u jaa'ifayn, qofna u caayin, qofna usoo taagnaanin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guulaysta hogaamiye, waa mahadsantihiin.